Qabiilaan u dhalannay, maantana qabiilkii aan nahay ma hurayno, waa iska dhicihaynaa. Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada qoran.
Inaanan baryayn oon waxaan diyaar u nahay inaan ku dilno ama ay nagu dilaan.
Waa dadka shacabka ah ee ku nool waaxda lixaad ee Weydow ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kuwa oo cabasho ka ahi shakhsiyaad iyo shirkado ganacsi oo ka boobaya dhulkooda, siday u sheegeen Somali Cable. Dadkan shacabka ah ee la hadlay Somali Cable ayaa cadaalad ka dalbaday madaxda sare ee dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo ka dalbaday in meel laga saaro shakhsiyaadka shaarka dowladda iyo shaarka ciidanka wata ee ka boobaya dhulkooda. Waxaa sidoo kale dhulkooda lagu qoray intiisa badanba dumis, lana duminaya sida ay sheegeen, fariin lagu soo gaarsiiyey maalinta beri ah oo Sabti ah in cagaf la gelin doono lagana dumin doono dhulkooda, iyaga oo fariin dheer oo cabasho dhulboobkoodii ku diidayaan cadaaladna ay ku dalbanayaan u diray madaxda sare ee dalka.
Sharcigii oo la dhammaystiray oo Maxamed Siyaad Barraana waa kanaha, Sabarloog waa kan, Rashabuud waa kan, naqshad waa taas, Cumar Tugumbe waa kaas. Sharciga haddii uu shaqaynaayo, waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa sharciga haddii uu shaqaynaayo in sharciga noogala celsho nimankaas. Shakhsiyaad waaye, shakhsi oo Soomaali ah oo muwaadine nagama xoog badna, dhulkaynana ma qaadan karo. Waxa uu nagu haayo waa shaarka dowladda, annakana waxaan rabnaa shaarka dowladda in aan waxba noogala qaadanin. Maanta sharcigaan leenahay, dad islaam ahaan nahay, dad deegaan ahaan nahay, waxaan u baahan nahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan meeshaan ka xusaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan meeshaan ka xusaynaa ra'iisul wasaare, waxaan ka xusaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay sharciga in nimankaas noogala celsho. Haddaan sharci haysanin, annaka dad dulmi mayno, bannaankaan ka istaagaynaa, base sharcigaan wadanno. Qabiilaan u dhalannay, maantana qabiilkii aan nahay ma hurayno, waa iska dhicihaynaa, waanala dilaa, xaqaynaa nugula dilaa. Waxaan u taagannahay oo aan meel aan oga gambanaynin xaqi annaka aan lahayn ee aan ku goofkaa. Aniga Cabdullaahi Colow Sabriyaa la yidhaahdaa, goofkan ilaa Sabriyow ka yimid. Ma yeelayno, ma yeelayno in nala dhaco maalin cad, in nala dhacana ma yeelayno. Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada qoran. Dhulka gurigan aan taagannaha ma ahan, waa naqshadaas in ka badan wax ku qoran.
Waxaan dowladda marti uga nahay oon ka codsanaynaa dukumentiga sharciga aan leenahay in uu helo cadaalad ayaan u baahannahay. Cadaalad haddii la waayo, wax dhisnaanayaa ma jiro, wax dadka kala celinayaa ma jiro. Dukumentiga aan leenahay Xamaraa lagu degan yahay, dadka xoolahooda ku haysta, hantida keliyahe wax lagu kala leeyahay waaye. Haddii nin shacaba oo nalamidii oo annaga noo dowladaynayo inta ciidankii dowladda soo wata uu leeyahay anaa gurigiina duminaya, oo aan maxkamadi u xukumin oo aan dowladii la socon, aaday nasiib darro u tahay. Waxay nasiib darro ku tahay nidaamka institutionka dowladda. Waxaan rabnaa, madaxweynuhu waa hadlay, dhul dukumenti lama qaadan karuu yiri, waa ku saxanya waana ku mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, wuxuu dhul dukumentila lama qaadan karo, waa sax, laakiin waa la qaadanaya, xoogaa lagu qaadanaya, askartii dowladdaana qaadaysa, guryihii duminaysa. Hadda waxaan rabnaa dowladdu inay iska warqabto oy maaragtaa muraaqabay.
Cabashadeena haddeer maahan, waa markii saddexaad. Waxaan ka cabanayna waxaa waaye dhulkeennoo la boobaayo oo dad aan shaqo ku lahayn oo aan dhulna lagu lahayn oo dhul dowlad la soo siiyey. Dhulkii dowladda ay ku qaldaayeen dhulkeenna. Dhulka dowladda deris uu nala yahay, sidii walaalahii hore u sheegeen waaye. Dhulka dowladda derisaa la nahay, waa dhil tiradiisu ay kooban tahay. Waa goshii gidiga markii la yidhahdo 110 boos uu ahaa. 110kaas boosay waxaan ku leeyahay ay wax ku calaamaynayaan, ay leeyihiin dhulkoo dhan baan boobaynaa. Dhulkan wuxuu leeyahay dukumenti uu leeyahay oo mid dimuqraadi uu leeyahay iyo mid federaal uu leeyahay. Federaal iyo dimuqraadi buu dowladda waaye, mid hore iyo mid dambe uu leeyahay.
Dhulkaasu sharciga uu leeyahay waa kaas, dowladda hoose waa taas, naqshadii waa taa, dumisaa ku qoran. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo oo dowladdu dad xaqiiqa raadina oo dadka waxa loo soo dhiiba aan ahayn inay soo dirto. Hadda ka horna waa ka hadalnay. Anigu waxaan ku jiraa dadkii ka horoo ka hadlay. Waxaa laga heli karaa TV-yada laga heli karaa. Marka waxaan rabnaa gacan Aamina, gacan Aamina oo xaqiiqa raadina oo dadkii wax loo soo dhiiba ahayn inay dadkan loo soo diro.
Xaafadda dhan jebisaa lagu qoray, xaafadda dhan jebisaa lagu qoray. Kama kaftamayno Umana baahnin in nala barakiciyo, nala ka jebiyo guryaheena xalaasha ah. Waxaan u baahannahay dowladdu inay cadaalad fasho, inay naga celido ciidamada boobka iyo dhacawada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u cabanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u cabanaynaa inta dowladda ka shaqaydoo dhan.
Waxaan cabasho ka nahay, sida dadkii horeba sheegeen, niman tuugaa oo qowlaysataa oo guryaheena nagu haystaan oo maxay ahayd annaga oo basiib ma deganin, dhul dowladeed ma deganin, sharci Maxamed Siyaad Barrahan haysanaa. Dowladda inuu maqalkeennu gaaro hadday cadaalad meeshaas ka jirto. Haddii kaleeto waxaan rabnaa nimanka tuugada oon u sheegaynaa, gaarsiiya codkeenna, inaanan baryayn oon waxaan diyaar u nahay inaan ku dilno ama ay nagu dilaan, mas-uuliyaddaasna dowladdaa qaaday.
Dhulkan ayay u haystaan sharciyad buuxda, iyadoo la sharciyey 1989-kii dowladdii kacaanka ayaa sharciyeysay. Sidoo kale sharciyo kale ayay gadaal ka qaateen dowladdii Cabdiqaasim, waxayna soo bandhigeen subarloogo oo 89-kii ah, Cumar Tuumbe, nashqadii iyo wax walba oo lahaanshiyaha dhulka caddeynayay. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.